Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka. Qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah ceebtii abid ugu weyneed ayay dowladda Donald Trump ay dhex taagan tahay kadib markii dagaalka Xuutiyiinta xilligay qorsheynayeen ay sirtoodii lala dhegaysanayey. Ayaanu ku eegi doonaa xubinta koowaad iyo saamaynta ay leedahay. Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay garab siin doonaan iyo taageere Xisbullah. Waxaa la isweydiinayaa Xamaas iyo Israa'iil haatan dagaal toosa ayaa ka dhexeeya, Xuutiyiinta iyo Israa'iil dagaal baa ka dhexeeya, Xisbullahna haddii ay kusoo biidho saddex goosoon miyuu dagaalku noqon doonaa, Iiraanna baakinka ay ku jirto. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Alustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha halkan falanqaynta siyaasadda caalamka caanka ku ah ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya all the way from Jabuuti. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid oo dhowahay, Ramadaan mubaarak. Dhowrkii cishe u dambeysay baan joognaa, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Aad iyo aad aad baan kusoo dhaweynayaa. Dowladdaadii Maraykanka baasaboorkeeda aad haysatid, fadeexaddii abid ugu weynaatan iyo intii haatan Donald Trump dib loo doortay ayuu dhex taagan yahay. See wax u dhacay?
Wax lala yaabay oo taariikhda Maraykanka dowlad weliba inta ugu sareeya, wasiirada weliba maaragtay dibadda, kii difaaca, kii nabadgelyada, iyagoo shiraya oo weliba ku jira aab ku jira aabyada weliba caanka ah oo wadahadalkii ka shirayay sidii loo weerari lahaa Yeman, inay ku soo daraan inay ka sahay in ay maaragtay ay la heleen gacanta lama yaqaan. Ninka haddaba muraayadda sita, muraayadda xidhan amba okiyaalaha sida reer koonfurta u yaqaaniin, waxaa la yidhahdaa Jeffrey Goldberg barera. Wuxuu ka yahay tafatire ka yahay magazine la yidhaha The Atlantic. Yaa line-kaygii ii soo galay buu ku leeyahay. Waxaa ku wada jirina dowladdii saddexdaad arkaysid, uu weliba xitaa raacsanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, uu ka mid ahaa haddana maaragtay xubnaha nabadgelyada, xitaa Witkoff baa ka mid ahaa Bariga Dhexe, oo waktigii la garaacayay, waktigay bilaabayaan 2 saaca ka hor baaban anigu si ogaa buuri. Marka waxaa la isweydiinayaa oo ay sheekadu ay la yaabu noqotay, ma waxay ka tahay incompetent bay ka tahay, aqoon darro, ma waxay ka tahay yacni inayba ay magnitudeka amba qiimaha idil ay leedahay shirka caynkaasoo kale ah? Waayo waxay uga cabsi qabaan waa la dhegeysan karaa, Cabdixaafid, waxaa dhegeysan karaa Chineska, Ruushkaa dhegeysan karaa, waxaa dhegeysta xitaa aad u dhegeysta Mossad. Marka ilaa iminka, laakiin ani tala ahaantayda uma arko inay ugu talagaleen. Maxaa yeelay hadday ugu talageli lahaayeen, waxa ujeeddada ay suxuufiga ugu darayaan maxay tahay? Inkastoo ninkani magaciisa Goldberg waa magacda nimanka Zionistiga, marka ma laga yaabaa inay gacanta la heleen uu kolkii horeba xidhiidh lahaayeen? Wuxuu isagu sheegay afhayeenka xagga nabadgelyada ama national securityga councilka yaa aniga iisoo gudbiyey.
Waayahay, markaynu eegno xogtay isdhaafsanayeen, dagaalka Xuutiyiinta ayay qorsheynayeen, ma weerarnaa, goormaan weerarnaa, see u weerarnaa, xaggee ka weerarnaa, arrimo aad iyo aad xasaasiya ayay ka hadlaayeen. In ay marka horeba aab ku sheekaystaan arrin dowladnimada hareer marsan weeyaa la leeyahay. Xogtooda meelo fara badan baa laga heli karay. Ma kuu muuqataa dowladda Donald Trump inay tahay dowlad iska garab rarata ah oo ka baxsan, samaynaysa waxyaalo ka baxsan wixii dowladnimada lagu yaqaanay?
Cabdixaafido, waa wax lala yaabo, sidaanaysa u muuqataa. Maxaa yeelay weligood laguma hadlo intaan anagu ahaan weliba aan la socdo Aan idhaahdo 25-kii, 30-kii, 30 sano ku dhowdahay ee siyaasadda Maraykanka aan aad ula socday, dee lama maqal iyaga oo sii daaya maahayn waxa la yidhaahdo maaragtay saxaafada mid qof mid ka mid oo u gudbiyo maahayne, bilcaani lakas u gudbiyo maahayne, laakiin sidan oo kale weligood loolama hadlo. Xitaa telefonka qudhiisaas yaa very secure oo gaar loogu talagalo, laga ilaaliyo inay dadku ay dhegeystaan. Ujeeddada waxaan u arka horta dadkan aan wala arkayno oo dhan dad shaqooyin inta leeg soo qabtay maaha. Tulsi Gabbard waxay ahayd un maaragtay xildhibaanad. Ninkan wasiirka difaaca wuxuu ahaan jiray nin wariyo oo Fox News ka warrami jiray. Marco Rubio senator buu ahaa. Waxaan u malaynayaa in ay iyaga ay islahaayeen cidbaynimo ogaanayso, laakiin waxay ku noqotay fadeexad aad iyo aad loola yaabo, oo xitaa waxaa ku jira lagu leeyahay CIA-da ninka ka socdaa ku jira. Marka may ugu talagalayeen iyo isa rabeen inay ogaadaan?
Laakiin hadday rabaan inay ogaadaan, xogtay saxaafadda toos ula wadaagi kari lahaayeen. Laakiin waxaa la yaab kale waxa ay tahay in ay arrin sidaas oo kale xasaasi u ah inay oga sheekaysanayaan WhatsApp si casual ah ama iska caadi ay ogaga sheekaysanayaan, arrin weyna la qorshaynayo oo markaas hawl military la fulinayo ah. Dhaawac intee la eg iyo kalsooni darro ayay ku abuureysaa shacabka iyo laamaha ammaanka markaad eegto say nimankaan u dhaqmayaan?
Horta anigu waxaas iri, ma waxaa laga yaabaa xitaa saxufiga qudhiisa magazine ballaaran weeyaan oo Atlantic, inkastuuna ahayn magazinada maarata sida New York Time oo kale, laakiinse ma laga yaabaa isaga waxay rajeynayeen inuu sheego xidhaan amba se uga xidhaan generaalka? Ma laga yaabaa oo loogu talagalay? Maxaase keenayba inay aabyada caanka ah ay ku sheekaystaan oo la jabsan karo? Iyaga qudhoodu xitaa way dhegeystaan. Marka yes, waxaa laga yaabaa kalsooni in haddii toole maaragtay dad weliba saxaafadaha waaweyn iyo macaaridka iminka, xitaa senatorka Schumer la yidhaaye maanta ahaan xagga senadka maaragtay Democratka, wuxuuba ku dhawaaqay durba in la sameeyo baaritaan, inkastuu oday, laakiin wuxuu yidhi in maaragtay aan baaritaan sameynaa loo baahan yahay buuri. Maxay uga jeedaa?
Waayahay, daawadayaal, ra'yigiina idinka laftigiinu see u aragtaan? Dad xogogaal ayaa tihiin oo caalamka waxa ka dhacaya la socda, in qorshe intaa la eg taleefon loogaga sheekaysto. Warar kale oo aan hayo oo waxaa jira ah ku saabsan taleefanada in la dhegeysto, hadda ka horan waa idiin soo daynay si loo dhegeysta ay jirto, adigoon weligaa ogaanaynin taleefonkaaga muuqaalada kugu jira, sawirada, codadka, fartiimaha, cid walba ebid la xiriirtay lagu heli karo. Sidee marka u aragtaan arrintaanu? Ma arrin la qarxiyo loogu talagalay bay ahayd, mise waxay ahayd arrin markaas si kama ah ee u dhacday? Trump oo la weydiiyey wuxuu yidhi wax xoga kama hayo. Dadka qaar baa aaminsan Trump laftigiisa in markaas la doonayo in la fashilo ama la haysto, siday dadku leeyihiin. Haddaan intaa ka gudubno, Xuutiyiintu, Maxamed, waxay wacad ku mareen inay Xisbullah caawinayaan dagaalkii oo saddex geesooda oo soo laba kacleeyey. Ma arki doonaa arrintan? Saldhig ma u noqon kartaa Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta oo saddexdooba iska feer dagaalamay?
Horta arrin aanan laga filaynin wadanada Carabta yaa Yaman iminka laga arkay. Waxay kutusaysaa kalsooni ay isku kalsoon yihiin, ay nimankani ay diyaar yihiin gataaladan hypersonic hadduu yahay iyo gataaladii dheereynayayba inay xoga aad u badan ay haystaan bay u badan tahay. Maxaa yeelay waxayba ku andacoodeen amba ay ku dhiirinayaan, waxaana lagu aqoon wadanada Muslimka amba Carabta baan idhaahdo, in ay toos ay yidhaahdeen haddii Lebnaan ay Israa'iil garaacdo, khaasahan Xisbullah ay bartilmaamsato, waa soo galaynaa dagaalka. Inkasta iminkaba ka maqnayn, laakiinse ma laga yaaba inay uga dan leeyihiin? Waxaaba hadlayba Alxuuti Madaxa maaragtay xukuumadda Yemen madaxooda haa. Marka ma laga yaabo ujeeddada isagu inuu uga dan leeyahay uu dagaal maskaxeed ay tahay ama psychological warfare waxa loo yaqaan, inuu qaawiyo, uu tuso inay wadanada kale ay Masar ka mid tahay, Jordan ka mid tahay, ay wadanada kale jaarka inay yihiin niman cabsanaya oo inay dadkooga u heliyaan ay tahay, oo ma taasuu saadaalinayaad saad sheegtay in uu dagaalka lala soo wada galo uu ballaadho. Laakiinse waa arrin iyaguba ay ka yaabeen. Iminka qoraalada aan akhrinayay reer galbeedka ama maaragtay wargeysyadooda waxay ku noqotay xitaa Israa'iil qudheeda inay Israa'iil waxay mar walba ku caanamaali jirtay markay mid ay gowracayaan inay ka kale madaxa u salaaxaan amba ceasefire ay ujeedadoodu waxay doonayeen inay iska qaboojiyaan Xuutiga intay garaacayaan Xamaas. Xamaas markay ka dhamaysaan iyagaa weliba inta badan ay yidhaha ceasefire. Iyagu markay rabin iyaga ay doonayso weligeed Israa'iil walaa xabajoojis walaa nabadgelyo ma samayso ilaa intay markay gacan sarrayso. Markay aragto inay gacan sarrayso ama xaggii diblomaasiyadda ama samacaddu ka baaba'do, yay yidhaahdeen ceasefire. Intaana waxay tagaan qolo kale haddana u tagaan. Mar walba iyagu waxay ka cabsi qabeen inaan si wala joogto ah loola wada dagaalamo. Tii baa kutusaysana Xuutigu ina iyaguna ay rajeynayaan inay sameeyaan. Laakiin waxaaba isweydiin lahaa, Cabdixaafid, oo waan jeclay inaan ku darsado, xitaa dalka idila Lebnaan u fiirso, dowladda idila Lebnaan marka ay ku jirto Xisbullah dagaalku, dowladda Lebnaan ma gasho, waayo gooni baa loola xaajoodaa, telefoona lagala soo hadlaa Paris, Washington lagala soo hadlaa. Nimankan inta ay hayaan ha faragelina laga yahay, iyaga idil isku dala la kala reebaa. Marka tiiba aan arkayaa Xamaas ay jebisay, Xuutigu ay jebiyeen.
Markaan eegno go'aankan Cabdimaalig Xuuti uu qaatay ee ku saabsan in Xisbullah garab la siiyo, ma waxaynu la soconnaa inay Shiica isla yihiin. Arrin shiicanimadaas ku saabsan miya mise waa dhiig Carbeed iyo wada dhalasho?
May, hadday ay tahay uun maaragtay inay xisbinimo ugu helinayaan maadaama ay wala yihiin Shiica, soo kuwa Xamaas ma u heliya. Xamaas waa Falastiiniyanku 90% waa Sunniya.
Marka
Waxaa dadku laalaho dadka muslimka ee iska masaakiinka ee gaaladu doonaan inay isku duqeen baa taa loo ayaa taa lagu maaweeliya. Baasha tani way ka weyn tahay, waa dad islaan ah, amba Sunni ahaw amba ahaw maaragtay Shiica, iyagu ma kala jeclo. Markay nagu kala jibinayaan unbay isticmaalaan. Ee cidda taa liqdee muslina waa dad aad maaragtay aan odhan karaa u mangaaba.
Waayahay, dagaalka Xuutiyiintu ay wadaan Israa'iil ay qarxinayaan, ay duqeynayaan, airboortka weyn baan bartilmaameedsanayna ayay yidhahdeen ugu weyn Israa'iil. Maxaynu ka filan karnaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda? Markaad eegtid Maraykankii hadda 7 cisho ku dhowaad ayuu duqeynayey, waaba 7 cisho infact duqeynayey, haddana weli Xuutiyiintii awood waxay u leeyihiin inay duqeeyaan Israa'iil, Maraykankana ay la dagaalamaan. Maxaa laga filan karaa? Hubkan faraha badanna xaggee ka keenayaan? Qorshahooda fogsa muxuu yahay?
Horta 10kii ama aan idhaahdo 15kii sane u dambeeyey, ilaa intay intagu ay dagaalamayeen, khaasaan intay gacanta ku dhigeen dalka Yemen, intooda badiyaa 90% iyaga haysta, waxay horta heleen taageero xoog u buuxdo oo ay ka heleen Iiraan, hub ururis, tababar, meelaha ay ku qabsanayaanna. Iminka dowladdani Maraykanka saad sheegtay waxay garaacayeen ilaa 7 cishay socotaa. Wax alla waxay ka dhimeen oo hubkoogii ay burburiyeen ma jiro. Iyaga u dhowdu calool adayg iyo is adkee unbay u samaynayaane, may filanaynba inay ilaa iminka ay iska caabinayaan, ay weli wax tuurayaan, waayo buurahay ku jiraan wuxuuga ay geliyeen mana hubaan. Waagii hore dowladahan Carabta waxaa laga adkaa F-16 baa lagaga adkaa, diyaaradda F-16 laydhaa ama F-35 waa la kici jira una afarta diwaabadaha boqoriye meelaha u yaalo ba laga burburin jiray. Wixii waa laga ilbaxay.
Technology buu ka casrisan yahay, hubka meelo lagu qarsadaa la haysto oo buurada hoosteeda ilaa iminkay garaacayaan waxa maytaan. Marka waxaan anu odhan karaa isbeddel weyn baa ka yimiday, taasina waxay dhibaato u keeni doontaa inay samicadda iminka durba Maraykanka waa lagu kacsan yahay. Wuu qarinayey, way qarinayeen. Waxa iminka tani arrinkan ka hadlaynay ay aad ay u noqotay aad fadeexada, way qarinayeen. Waa ka lahaa anigu peace baan raadinaya, nabadgelya raadinaya. Donald Trump lagama filaynin inuu u dagaalamayo Israa'iil. Iminka waxay lahaayeen xitaa iminka Israa'iil uma dagaalamayno, Europeankan waa u dagaalamayna, because 40% cunnada iyo shidaalka Europeanka soo mara meesha, marka hubkana ridayna lacagteeda lala bixiyaan bay dhahdeen.
Waaya, waxaa dhacday habeen hore Israa'iil inay burburisay isbitaal Turkiga oo dhisay oo cancer specialist ahaa ayay burburisay. Haddana caawa waxaynu la soconaa, xalay aan idhaahdee, Israa'iil Maraykanku wuxuu burburiyey isbitaal kansarka oo Yemen ku yaala ayuu duqeymo ka geystay. Waa maxay sababta ay u bartilmaameedsanayaan goobaha noocaas oo kale ah oo adeega bulshada rayidka ah baad isleedahay?
Horta Israa'iil haddaan ku horeeyo, iyadu ujeeddadu waxa weeye dadku inay macluun u dhintaan, inay u dhintaan caafimaad darro, waayo dhakhtarada hadday ka burburiyaan meel lagu dhayo amba lagu daweeyo dadku hadday waayaan ha dhintaan bay leeyihiin, oo iyaga waxa u daran dhimashadu inay ku badatay rabaan. Xagga Yeman bay noqotay kolla iyaga unbaa yidhaahda iminka marka ay diyaaradaha qaadeen targetkeyga, wasiirka difaaca Maraykanka wuxuu weliba targetkeygu buu yidhi, bartilmaamseegu waa precision buu yidhi. Nacam, waan ognahay. Marka way og yihiin hadday ku rideen, ujeeddada uga dan lahayn maxay tahay? Inay dadkan iyo shacabka iyo dowladdooda iska hor keenaan. Markay shacabku dhakhtarada ay ka burburiyaan, markay ka burburiyaan iskuullada, markay iyagii laayaan, shacabku ha kacaan oo ha yidhaahdeen naga joojiya dagaalada, waana la laynaya. Taasina uma malaynaya shacabka maanta adduunyada samicadda waxaa ka dilay Maraykan iyo Israa'iilba waa sidaan hore u sheegay, waa baraha bulshada wey. Baraha bulshada oo aynan maanta iyagu gacanta ku hayn adduunyadii maanta hayn baa la yaabay oo u arkaya xaqdarro, u arkaya xasuuq. Marka taageeray ka helayaan shacabkoogii, iyagu waxay islahayn dadkooga ku kiciye, laakiin Israa'iilteedu way caddahay, waa xasuuq inay dadka tirtiraan ugu dan leeyihiin.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idin leenahay. Ustaad Maxamed abaalkiisa ma gudi karno iyo falanqayntiisa iyo waqtiga uuna siiyey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay daawadayaal, nabadgelyo.